Cirku galbeeduun Buu xigay.
ayuu xigay. Waaya, waa gurigaan joogno wixii galbeed ka xiga.
Guriga jooga wixii galbeedka xiga.
Waaya.
Hawdna halkaa imika wixii naga xigaa.
Haha.
Cirku waa jiraa.
Waaya.
Waa jiray.
Waaya, xoolaha geel iyo ari markaan u kala qaadno, inta badan dee deegaankan aad looga isticmaalo. Geel ma rima horta?
Geel haa, geel waa rimo.
Waa u qabta.
Ya.
Waa u qabta.
Waa wata, laakiin rimigiisu geel waa yaryahay sanadka.
Waaya.
Rimigiisu waa yaryahay oo marka dee adigu lagu daro imika 10 haal awr lagu daro. Dee shan baa rimaya.
Ma gebigaba?
Haa.
Waaya.
Gurigan aan joogno.
Gurigan.
Magaalada adigu gale.
Umaba joogaan.
Maba joogaan magaalada adigu gale.
Waay.
Imika dhifrigtii waxaa laga helayaa. Wax yar baa laga helayaa miiga ama laba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaag jiray hadba wixii inagu soo kordhaa. Waxaanu joognaa magaalada Gaatama miyigeeda xagga oo ka sii xiga. Waxaana la jooga ninkan oon halkan ku kulannay oo geel halkaas sii socda la jooga. Waxaanu weydiin doonaa bal deegaanka iyo waxa la joogo laga joogo, xooluhu waxay qabaan, nidaamkaas ayaynu weydiin doonaa. Magaalooyinka aanu soo maraynay ee ka sokeeya Burco ee le Inaaf Madoobe, Unuunley, waxaa dee tuulo aad garanaysaa, waxaanu aragnay inay ugu camiran tahay Gaatama.
Gaatami.
Haa, waxaad magacaa horta?
Aniga Jamaal baa lahaa.
Jamaalow.
Soo dhow, Jamaal.
Jamaal, soo dhawo horta. Ninkana waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Xasan.
Cabdiraxmaan.
Kimisteri. Warbaahin aayatin la yidhahdo madax bannaan buu isna leeyahay. Waxaanu ku soconnaa Oog iyo halkaa inaanu beri uga sii gudbo waa laga yaabaa.
Gartay.
Inta aan dhulka marayno waxaanu eegnaa xaaladda reer miyiga iyo xoolaha iyo noloshaasaanu aad u eegnaa.
Gartay.
Si ay dadka dhulka ka maqan ama inta magaalooyinka joogtaa bal waxa baadiye lagu qabo u ogaadaan.
U ogaada.
Haa.
Waa gartay.
Horta marka hore waxaad nooga rabtaa alowale Jamaalow, bal deegaanka nooga war.
Deegaanka.
Haa.
Deegaanka horta marka hore dee horta si barasho si wacan dee marka hore.
Waay.
Deegaanka macnihii xagga cuntada iyo
Cuntada, haa, cuntada xoolaha iyo biyaha iyo nidaamkaas oo dhan.
Cuntada dee horta waa alxamdulillah, horta waa iska wacan tahay.
Waay.
Xooluhuna waxbay ka cunayaan oo dee gaajo waa dee ma gaajo waa gaajo ma qabaan.
Waay.
Cunto waa iska leedahay.
Oo dhulka waa ku foorsanaya.
Dhulka waa ku foorsanaya.
Waaya.
Baraagahuna waa iska biyeysan.
Waa biyeysan yihiin.
Waa biyeysan yihiin.
Waa Gaatamaad ka hadlaysaa markaa?
Gaatamaad ka hadlaya.
Waaya.
Dee markaa sadkeeduna waa wacan yahay.
Sadkeedu iminka waa wacan yahay, ma xuma.
Haa.
Waxaad ka warantaa, Jamaalow, roobkii guga.
Haa, roobka guga.
Bilmetel markaynu ka hadlayno deegaankan Gaatama, waxaan u kala qaybinaynaa labo.
Waa gartay.
Waxaan u kala qaybinaynaa hawd iyo waqooyi.
Gartay.
Waqooyi maxaa roob idinka xigay guga?
Guga?
Haa.
Hawd waa roobku waa horta roobku wixii xaggan cayna.
Haa.
Caynta horta halkan an baa kala badha dee. Kiratana waa intaan dalcad un baa kala badha.
Waa caynkaasi.
Markaa wixii cayna horta cirma jiro, dhulku iska abaar buhaa.
Waaya.
Oo roobku iska yaraa, xagga cirku galbeeduun Buu xigay.
ayuu xigay. Waaya, waa gurigaan joogno wixii galbeed ka xiga.
Guriga jooga wixii galbeedka xiga.
Waaya.
Hawdna halkaa imika wixii naga xigaa.
Haha.
Cirku waa jiraa.
Waaya.
Waa jiray.
Waaya.
Halkan dee markii hore waa laga hayaamo, mar dambe lagu soo noqday.
Mar dambe hoga kusoo laba celis.
Haa.
Waaya.
Xaggan
Markaynu u kacno waqooyi.
Ceelkan waqooyi marka loo kacana.
Haa.
Magaalada la dhaho Higlo loo dhaho.
Higlo. Higlo waa magaaladii.
Waa magaalada halkaa buurta gunteeda wey.
Waa caynkaas.
Waa Allamagan ku degi jiray.
Allamagan ku degi jiray. Waaya.
Waa laga soo guuray.
Waa.
Ceelkana waa biyo beela.
Maceelkii Higlo?
Haa.
Ma nag?
Waa qalaalay gebigiisu.
Waaya.
Imika wax lagu yiri adigu waa iska meelmeeleystaa adoo maaragtay meel meel ma adigu dee celcel iska soo yar meexday oo iyo adigu meel mala lagu shubo biyo mooyaane.
Haa. Haa.
Oo bood ku shuban mooyaane.
Oo geeso mooyaane.
Haa.
Haa.
Biyo kuma jireen.
Markana waxaan ceelal biyo leh.
Marka hore waxaa la ceel biyo.
Waaya.
Ceelasha imika ceelka laga soo guuro, dadkeedii dee deegaankeeda halkan uu yaalla ka cabaa.
Oo wuxuu yaallaa Gaatama.
Gaatama yaallaa.
Waaya.
Baraagahaas ku cabaa.
Waaya.
Wixii geel joogaan hadda qoryaalaba ugu arooraan.
Qoryaalaba ugu arooraan.
Qoryaal ugu arooraan.
Ceelkaasay aadaan.
Haa, ceelkaasi aadaan.
Waaya.
Qoryaalaha halka waa fogada buuraha.
Waa garanaya, waa garanaya. Haa. Waaya. Waxaad ka warantaa marka aynu ka hadlayno gugi dhoweyd oo kale.
Haa.
Xoolaha geel iyo ari markaynu kala qaadno, inta badan dee deegaankan aad looga isticmaalo.
Haa.
Geel ma rima horta?
Geel haa, geel waa rimo.
Waa u qabta.
Ya.
Waa u qabta.
Waa wata, laakiin rimigiisu geel waa yaryahay sanadka.
Waay.
Rimigiisu waa yaryahay oo marka dee adigu lagu daro imika 10 haal awr lagu daro.
Haa.
Dee shan baa rimaya.
Ma gebigaba?
Haa.
Waaya.
Gurigan aan joogno.
Gurigan aan joogno.
Haa.
Waaya, waxaad ka warantaa berigi dhaweyd ee dabeel xagaadu aad u dhacaysay.
Haa.
Ee gugu soo jeesanayay. Dadka xoolo dhaqatada waxay ka hadleen arrin aanu deegaanada inta badan ku aragnay bay hal mar ka wada hadleen.
Karte.
Dabeedna waxaan idin weydiinayaa deegaanka inaad ku aragteen geelu siduu caano lahaa baa hal mar wax la caano laga waayay.
Karte.
Arrintaa miyaa saamaynta haysaa?
Geel suu joogo caan laga waayo.
Haa, waa markaa gugan aynu ka hadlaynaa markii xagaaga.
Haa.
Miyaad wax isbeddel aad ugu aragtay?
May. Ma anagu geel wax isbedela. Oo caana macna caanihiisu yaraadeen.
Haa.
Ya.
Haa.
Ma jiro.
Ma jiro.
Ma jiro wixii halkan joogay. Inba kuwa wixii ka dambeeya mooyaane.
Haa, oo soo dee ganaashiyo.
Oo soo ganaashiyo. Markii hore caanahaas waxan baa lagu maalay.
Caanahaas
waa ermaal, haa.
Waayahay, waxaad ka warantaa ninkan ba su'aalaha kugu boobay deegaanka iyo eriyadiisa.
Deegaanka Xagga caafimaadka
xagga caafimaad ahaan xoolaha. wax dhawaaqoo ka yeedhiya ma jira?
May, xagga caafimaadka xoolaha waa wacan yahay.
Waa wacan yahay.
Waa wacan yahay, haa.
Dulankii iyo waxaa ma jiraan?
Dulankuwan iyo adigu dhulka qaar way sodan aan joogno way jiraan oo maaragtay meeshii booq ahaa ama dulan ka dhalan jiray. Waa laga yar heli karaa, laakiin dhulku imika sudanku waa ku yaryahay.
Waa ku yaryahay.
Haa, ku yaryahay.
Waaya.
Maxaa yeelay laakiin caafimaadka xoolahuna niyow ma xuma.
Ma xuma.
Ma xuma.
Lagama dayriye.
Lagama dayriye, ma xuma.
Waay, hadda halkaa waxaa inooga muuqda ari. Markaad xoolahana quruxaan markaanu eegno, dee waxa riyuun waxa la yidhahdaa xagaagii xaydh bay leeyihiin.
Waa run.
Geeluna waan kana waa aniga kulaha war geelu habeed buu leeyahay, waa halkaa dee waa inaga fogaadey.
Kartay.
Waxaad oran kartaa geel iyo ari xooluhu qurux isku celcelis waa wacan yihiin.
Kartay.
Soo maaha?
Haa, qurux isku celcelis waa wacan yihiin.
Geel iyo ari waa wanaagsan.
Geel iyo ari wanaagsan.
Haa.
Waraabihii Insha Allah.
insha Allah. Mardii soo guurta timi deegaanka halkan degmadan baa idin xukuntaa Qoryaale.
Haa, Qoryaale.
Waayo, xagga amni ahaan ka waran iyo isdhexgalka bulshada?
Amniga ee aaminka miya?
Haa.
Haa, yani dadka soo guurtada ammaankooda, ammaanka kale
wax isdilaa ma jiraan?
Sugan.
Dhib haa.
Maye, ammaankaasu waa wacan yahay, waa sidaa imika, waa sida xaaladdu niyo sidaa imika aynu kugu warramay iyo sidaa xoolaha ugu warramo kale saasoo la siman tahay.
Sida wanaagsan bay joogtaa insha Allah.
Sida wanaagsan Wax yara ma leedahay?
Allah idin barkeeyo insha Allah. Aad baa idin salaamay insha Allah.
Haa.
Gabadh baan furo, waan kala tagnay.
Miyaad furtay gabadhiiba?
Haa.
Gebigeediiba?
Berdhaxaasaan kala tagay, haa.
Alla muxuu furay?
Insha Allah.
Carruur ma dhashay?
Haa, carruurta way jirtaa.
Guga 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 waxay arooska dabaro guga.
Carruurta waxbarasho ku jiraan.
Magaalada jiraan ba?
Haa, magaalada ku jiraan.
Gebigaba? Ma Ilaahay ku barakeeyo.
Aad baad umahadsan.
Waraabaha ka warran, bal bahalkii waraaba la odhan
iyo waraabihii. Waraabahan iyo horta waa ka ladneed be.
Kow.
Iminkaa baan inii sheegayaba.
Isagoo halkan maraya Waay.
Haa. Wiil halkan saa ku arkay.
Ma gebigiisaba?
Halkaa imika inoo muuqato dhirtaa.
Haa.
Ayaaba saa ku arkay wiil.
Isagoo maraya.
Haa.
Oo waaye deegaankan maadaama uu oomana yahay, sidee buu u noolaan karaa waraabuhu, xaguu biyo ka helaa?
Waraabuhu wuxuu biyo ka helaa. Waraabuhu hadda ay markay gaadho xooluhu ka biyo cabaaba.
Xooluhu ku leebiyaa waa usmiranaya.
Waa usmiranaya.
Waay.
Gebigiisuba?
Haa.
Waay.
Gawdhi. Haa, haddaa gaadho xooluhu ka biyo ka usmiirtaa.
Meel kale ka
Ka cabaa. Neef buu ama la dhacaa adhiga.
Haye.
Ama de neef kiilo meelahaas kaga cunaado.
Waa caynkaasi.
Aad markaa ka hilibkaas oo biyaa.
Waay.
Iyo wixii caloosha uga helo.
Iyo wuxuu caloosha ka helaa.
Haa, ayuu biyaa.
Laakiin ceel uu arooraa ma jirto.
Ceel u arooraa ma jirto.
Laakiin horar maaha xoolaha maalintii weerara, habeenkii weerara.
Haa.
Waa laga lanaya arrintaa.
Arrinta waa laga
Qaadaa ma laha.
Sax Jamaal, barasho wanaagsan, aad baan umahadsan.
Aad baad insha Allah.
Haa, aad baan
Khayr baan kula jiraa.
Hay, hay.
Barasho wacan.
Hay, Ay, kaaga warran.
Marka waxaad iga yar warantaan. Sida u socoteen Haa, macnihii ma wax dee waxyaalo dhaqaalo wax soo kordhaya mise adigu maaragtay sidee?
Iyo nidaamkiina miyaa? Inaad yar waxaan u soconay.
Xagga wariyaasha ka socotay.
Ilaa Ilaahay baa na dilayay xagga wariyaasha iyo xagga Ilaahay baa ka soconayo.
Haa.
Iyo xagga bini'aadmiga waxaan ku soconnaa. Magaaladan la yiraahdo, magaalo yaroo Badweyn la yiraahdo.
Haa, Badweyn la Waa gartay.
Haa. Marka waxaa jirta masaajidada iyo meelaha tuulooyinka baan marmar dayactirnaa.
Gartay.
Masaajidkii baanu rabnaa inaanu bal soo eegno oo haddii yahay uu dhammaaday aanu ummaddii wax soo baxsatay la wadaagno.
Haa.
Marka waa masaajid dadku intay aan baraha bulshada ku baahinay qof walba wuxuu awoodayay Uu ku soo tuuray.
Haa, ku baahsay. Haa, waa Badweyn.
Waa Badweyn, haa.
Gartay.
Haa.
Haa.
Marka masaajidka iyo hawshiisaanu soconnaa.
Haa.
Marka maadaama aanu soconno dhulka marayno, bal waxaas dee wixii dhulka lagu qabana sii waraysta.
Sii waraysta.
Haa.
Ma ku hagaagsaneen?
Haa. Saasaa qorshaha iyagu haa.
Haa, saas qorshe.
Qorshe khaldan miyuu yahay mise Waa qorshe wacan Dee haa.
Mayo, waa qorshe wacan wey. Waa qorshe wacan, haa. Haa.
Marka Jamaal, waadna aad baad mahadsantahay.
Adiga magacaaga maxaa ahaa?
Aniga waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Daroor, Ilka Casana waa la yidhahdaa.
Haa, Axmed Maxamed Daroor.
Haa. Xaggaa markaa dadka inta badan Axmedkaas ma naqaano.
Haa. Waa gartay, Axmed Maxamed Daroor.
Haa.
Haa.
Marka waxaa la yidhahdaa Ilka Casa ku magac dheer.
Ilka Casana ku magac dheer. Haa.
Haa.
Inankana?
Inankana waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Xasan baa la yidhahdaa, chemistry baa la yidhahdaa.
Chemistry.
Haa, chemistry.
Chemistry.
Ha, chemistry waa magacyo gaalaad baan siinaa.
Waa haa.
Ya.
Waa gaalaad weeye.
Waa magacyo gaalaad.
Haa.
Arigan waa leje.
Haa.
Arigan imika halkan daaqaya tolob yaale.
Ariyahan waa xaafadii magaalada.
Gebigaba.
Haa.
Uniyo ari waarya xoog leh.
Haa.
Ya.
Xaafadii magaalada.
Kufsi iyo deegaanka wax ma ka dhacaan?
May.
Hee.
Waa kufsi waxa waa laga leeyahay waa ku jira.
Walle.
Haa, walaa.
Berigii hore anigu berigii hore aan miyiga joogi jiray.
Berigii hore waxa soo Haa.
Hablaha miyigu waxaan markaan magaalada galay. Waxaa iminka ka dambeeyey ilaa iyo ma badna, waa 10 sano meelaha magaaladan joogaa.
Gartay.
Laakiin wixii ka horreeyey miyi baan joogaa.
Miyi baa joogi.
Haa.
Gartay. Oo cayna.
Oo cayn ah.
Gartay.
Geel jiraan haa.
Geljirate.
Markaa waxaan ahaa dadkii 20 jir markaa miyiga ku gaadhay, waxaan soodan jiray 20 jirkaa miyiga ku guurso, halkaa dego, halkaa intaad baadiyaa degto waxaa tiraa islaanta naan yaroo shaa noo soo kariyo galabta digar xidhato guriga agtiisa dee.
Gartay.
Aanu fahmaysaa?
Haay haay.
Markaa waxaan ogaa saameyn iyadoo leh dumarkii magaalada wada galeen oo miyiga ay ku yar yihiin.
Gartay.
Iminka dhibaatadii ma jirtaa mise waa?
Dhibaatadii kufsiga iyo
May, hablihii miyiga joogi jiray ma yaraadeen mise waa caadi?
May, hablihii magaalada adu gale.
Umaba joogan.
Maba joogaan magaalada adu gale.
Waay.
Imika dhifrigtii waxaa laga helayaa wax yar baa laga helayaa miyiga, ama laba ama saddex, ama adugu hadduu reerkii u joogeen ilaa lix habla u joogeen ama shan habla, ilaa lix habla ama toddoba habla u joogeen, waxaa laga helayaa ama laba guriga laga helayaa.
Ma gebigaba?
Ha, magaaladu yahay.
Wixii magaalada yahay.
Magaalada kale.
Miyana suquuq noqon markii mid walba xaggaa uga soo sheeka tegay, xaggaa uga soo sheeka tegay, xaggaa uga soo sheeka tegay?
Haa, adigu sheekadu waa socotaa iyo adigu dee bulshadii hore arrimo waa socdaan.